Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ugu baaqay in loo gurmado shacabka ku nool magaalada Beledweyne oo ay saameeyeen daadadka webiga Shabeelle. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan weli waxaa ku godoonsan dadka ku nool xaafadahaasi oo uu saameeyey webigii Shabeelle ee ku fatahay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana isagu matala dadka ku nool gobolka Hiiraan, ayaa waxaa dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in si deg deg ah loo caawiyo dadkii uu saameeyey daadadkaasi ka dhashay webiga Shabeelle.
Waxaan markaa aan rabaa inaan cidlaan u diro dadka muslimiinta ah, dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, dadkaas in lasoo caawiyo. Dharkoodii waa qoyey, sariirahoodii way ka qaxeen, ilmihii raashinkiisa cun lahay waa ka qaxeen. Muxuu ahaay, waddanka markii hore roob badanaa ku da-ay, dhilmaayo daranaa jirta oo marakaneecay u baahan yihiin, waayo maalin caday ay kaneecada ku diirinaysaa. Marka dadka muslimiinta oo muxsiniinta es Ilaahay wax siiyey inay dadkaas caawiyaan waa u soo jeedinayaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa deegaankaas iyo degmadaas iyo dadkeedii inay badbaadiyaan. Ayagaa mas-uulka ah, ayagaa dowladdoodii ah. Arrintaa meesha ka dhacday waa ka muxuu ahay ka baaxad weyn tahay Hirshabeelle. Dowlad goboleedka Hirshabeelle arrin ka baaxad weyn waay. Hadda waxaa khatar ku sugan oo ay biyihii kusoo socdaan Mahadey iyo Jowhar, oo qaarkoodba ay biyihii goosteen. Biyibaxa masiibo ah oo ka timid dhinaca Etoobiya ka timid, oo roobabkii ay hadda horleeyihiin. Gugi ruuxiisa, roobka guga xataa waa horleeyahay. Xilliga ay biyaha soo baxeen xilli muxuu ahay roob horaad lagu jiro waay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ah inay gurmud deg deg ah iyo guddi deg deg ah ay u magacaawdo. Ra-iisul Wasaare Xamsa, Madaxweyne Xasan Sheikh waa inay guddi deg deg ah ay u magacaabaan biibaxada fasahaadka ah ee ka soo baxday magaalada Beledweyne, ee caawa dadkii magaalada Beledweyne hal qof oo magaaladaas camirneed ku hooyanaya ayna jirin. Dad baa jira naftooda ay qilqiil ku jirto, u baahan badbaadin. Haddii ay jiraan dooman, dadkaas in lasoo badbaadiyo, khaasatan meesha la yiraahdo, xaafadda la yiraahdo Belisdiid, laanta la yiraahdo, ayay dadku go-doonsan yihiin oo ay muxuu ahay dad 100 gaaraya ay iga soo waceen oo ay go-doon ku yihiin. Hadda Hiirshabeellena waxaan ka codsanayaa inay waxba la herin. Madaxweynaheeda hadda meesha uu joogaa, dadkii meeshiis isaga deganayay dadka ku qaxoohooyaan. Muxuu ahaay, xaaladda xaalad serious waaye. Dowladda federaalka waa in shir deg deg ah golaheeda wasiirada ay isugu yimaadiin, muxuu ahaay, guddina la saaro. Ra-iisul Wasaare Xamse waa inuu si deg dega guddi u saaraa, badbaadiyaa shacabkaas. Ma ogeen iyo liimo sheegin iyo hadhowta damba waa ka daahnay iyo waxaas wax qiil noqonaya maaha. Nin ilmihiisa qoorta ku qaatay, hal calal aan ka qaadanin, asoo hurdaya habeen madow biyo ay usoo galeen, kala cararay xoolihiisa iyo lo-diisi. Lo badan iyo xoolo badan ayaa meesha muxuu ahay ku dhaqnay. Magaalada magaalo xoolo looga dhaqanayo oo beeraley xoolaaley ahay eed, dhaqankeeda saas ku salaysnaa. Haddee wixii beer ahayna waa go-een, wixii xoolo ahayna biyahaasaa looga dhex cararay, nafta iyo ilmaha unbaa lagala caynsaday. Dadaaba ilmahooda ay go-doon ku yihiin, sida hadda xaafadda aan sheegayo oo kale. Please, please, dadka reer Hiiraan khataray kusugu yihiin. Caasimadoodii waa noocaas ay noqotay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, dadka muxsiniinta ah ee hay-adaha samafalka, dhammaan meeshaas waa in focuska la saaraa, indhaha lagu soo jeediyaa. Hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa localka eba waa inay muxuu ahaay ay caawiyaan dadkaas. Nin walba wuxuu haayo hala gaaro. Ma aha wax maalin sugi karo, 2 maalin qaadan karta maaha. Naf baa go-eyso.
Qof ka qaatay gurigiisa koomba dhuubey badare qof ka qaatay ma laha, kiilo a ugu yar cid qaadatay ma laha. Dhammaan raashinkii oo dhan iyo dharkii iyo sariirihii daadkaa qaaday. Dadka igoo hurdaayo habeen madow daadka soo galay, ilaa xali ilaa shalay ayaa la qaxay. Biyahana biyo sii kasii daraa waaye, ma aha biyo muxuu ahaay xal loo heli karo oo ama jawaano lagu xiri karo ama hala xir leeyahay. Waa laga quusti, waa laga waxaa waaye bes un in laga qaxo unbaa xalkii uu noqday. Wax kale oo hadda lagu biisigaraysan yahay oo dadka rajogelinaya ma jirto. Waxaan rabnaa dowladda federaalka, annagaa dowladooda, waa golaha fulinta, waa in shir deg dega ay isugu yimaadiin oo madaxweyneah iyo ra-iisul wasaaraha ay iclaamiyaan, guddi loo saaraa, meeshaas tagaa, dadkaas badbaadiyaa, hay-adaha samafalka lala hadlaa, wixii joogo inaad codkiina ku kaabtiin inay hay-adaha ay tagaan.
Ismaaciil Aadan Bilse, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.